Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal, oo qodobkani aynu ku eegi doono hadalhayn ka dhalatay hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar oo ku saabsanaa heshiiskii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ee badda Soomaaliya. Haddaba qodobkeennan ayaynu ku dul istaagi doonaa amuurtaasi. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Galad oo dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan, haddii uu Rabi qadaro, ila falanqeyn doono. Jaamac, soo dhowow.
Maasha Allah.
Muxuu yahay hadalhayntan ka dhalatay hadalka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida kasoo yeedhay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Hadalka yani laga soo sheegay madaxweyne Mustafa, waxaan filayaa yani waa mid durba dareenka shacabka Soomaalida yani soo jiitay marka dhinac laga fiiriyo. Waxaana ugu wacan hadalku hadal sii buuran ma aha, laakiin xilligaa buuraya iyo xaaladda lagu jiray iyo waktiga iyo waayaha yaa maaragtay tugeeso badan u yeelaya. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, inta horta aynaa fiirinin hadalkan mowqifkiisii hore iyona waxaynu dib ugu noqonaynaa oo aynu bal bulshada xoogaa u dulmaraynaa.
Uu ka aaminsanaa badda.
Haa. Waxaynu ogsoonahay 1da January sanadani 2024-ka isafgaradkii magaalada Addis Ababa lagu gaadhay, halka yacni la dooganayay inay bud dhigaha u noqoto waxay ahayd Jigjiga inay iyadu hirgeliso.
Oo sidee ugu noqoto?
In halkaa dee Etoobiya ay ka tallaabo qaado, iyadoo ay wakiil uga noqoto qabashada dhulkaasi iyo ciidan udirka iyo amniga iyo maamulka, yacni qeyb deegaanka Soomaalida ka mid a ahaan in loo maaragtay to maamulo. Dowlad deegaanka Soomaaliduna iyada oo kaashanaysa hay-adaha kala duwan ee federaalka ay yacni meesha ka muuqato hawsha, laakiin dowladda dhexe Etoobiya wadata, laakiin deegaanka Soomaalida Inuu maaragtay to magac ahaan u fuliyo oo ciidamada meesha la geynaya ay noqdaan kuwa deegaanka Soomaalida, mas-uuliyiin kasta oo Etoobiyaan oo meesha tegaysa ay ku ladhnaadaan kuwa deegaanka Soomaalida.
inuu fuliye ahayd. Oo iyagoo Soomaali ku hadlaya.
Iyagoo af Soomaali ku hadlahaya ay kolba dhahaan, "Waryaha hebelow, maxaa sheegtay?" Meelaha lagu hayo Soomaalidu kaamarooyinku ay saa ku qabtaan.
Waxba ma kala
Xoogaa Soomaalida maaragtay ay isku dejiso. Tii madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waa ka hor yimid. Waxaa ku ladhanaa oo hawsha cirka ku shareeray iskaashi military. Somaliland waxay Etoobiya la gashay heshiis difaac oo lagu difaacayo Somaliland. Way ka dhamaatay baryahan moogta.
Maxaa ka dhamaaday?
Somaliland way ka dhamaatay. Heshiis difaac bay la gashay marka.
Oo cid kasta oo ka difaacda.
Ha, yani heshiiska ay galeen Nuux Taani iyo Burhanu Jula, maalmo kadib waa kii isaguna meesha tegey, soo maha? Heshiis iskaashi difaac baa lasoo shalay Somalia arkayna militariga Etoobiya iyo maxaan ku idhahdaa to Somaliland kuwa ka socda oo garoonka Hargeysa ku dheelayay kubad.
Maxay leedahay kubada?
Ha, xulal ka kala socda militariga Etoobiya, ciidanka Etoobiya, iyo kuwa ka socda ciidanka Somaliland yaa balooni ciyaaraya. Inay Hargeysa ayd baan jeclahay, laakiin ma hubo. Okay.
Walaalnimada lagu xoojinayo.
Ha, iskaashiga walaaltinimada. Marka qorshuhu wuxuu ahaa in iskaashiga militarina deegaanka Soomaalida uu gaar ku ahaado iyo Somaliland, oo 10,000 oo ciidan ah loo diro Laascaanood, 10 kalena loo diro inta udhaxaysa, maxaan ku idhahdaa, Awbari iyo meesha la yidhaahdo Sayla, oo halkaas hawshu ay ka maaragtay hirgasho. Madaxweyne Mustaf waa diiday. Madaxweyne Mustaf markii uu diiday, kulamo adag baa ka dhacay magaalada Jigjiga. Waxaa kulamo isugu yimid ra-iisul wasaaraha Etoobiya, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, madaxweynaha Somaliland, taliyayaasha ciidamada deegaanka Soomaalida, kuwa Etoobiya iyo kuwa Somaliland. Madaxweyne Mustaf wuxuu yihi, "Hawshan annaga nooma taallo."
Haddaan deegaanka Soomaalida.
Haddaan deegaanka Soomaalida nahay, shar iyo khayr midna ku darsan mayno.
Ciidanana diri mayno.
Ciidanna diri mayno. Askari Soomaaliya xuduudda intuu ka gudbo adyad ula tegi maayo walaalaha Soomaaliya. Maalinkii dambena, bishii March bartamaheeda inay ahayd baan filayaa, maalinkii la xusayey maalinta deegaanka Soomaalida, xuskii loo qabta dhowr iyo 30 sano kadib ugu horreeyey, madaxweynuhu waa kii ka hadlay ee yidhi, "Dagaal la soo waariday ama proxy war waxa la yidhaahdo marnaba ma gelayna," buuri. "Horey baanu meel cidlaa ugu baaba'anay dagaallo dad iyagu isu jeeda dhexdooda dadkanaga ku dhammaaday," buu yidhi. "Maanta deegaankanagana annagaa u talina, dadkanagana annagaa xukunna, annaga ayaa taladiisa hayna.
Wixii dana ahe ka dhexeeya dowladaha kale iyo dadyowga kale nama khuseeyaan. Taana amniganaga iyo xasiloonidanadaan ka shaqaysanayna. Ciidanka deegaanka Soomaalidana deegaanka Soomaalida xuduudihiisuu difaacaya ciddii soo weerarta. Tii waa ka awla hore ka warwareegahaya Canfarta dhulka ay ka dagaalamayso, ciidankiiba xaggaasu u raray.
Waaya, hadalkan ah inaysan ciidanka Soomaalidu ka tallaabaynin xuduudda deegaanka oo ay difaacayaan wuu ka dhabeeyey.
Dhammaan maya, mowqifyadiisii oo dhan buu ka dhabeeyey. Dhammaan mowqifyadiisii. Qolada Somaliland wuxuu yiri, wareedha Muuse, ciyaar baad ku jirtaa, ciidankan haddii xaggaa loo diraa aday Hargeysa kaa caydhin. Soomaadan garan. Marka dadkuna waa dad walaalo ah oo beela beela ah. Dhibka Hargeysa aan la doonano halkan uu ka bilaaban ama aan la doonano Laascaanood. Marka adeer gacle orod iska tag. Muuse isagoo cadhaysan buu soo baxay, sidaa kusoo tegay.
Oo Mustafa oo cadhaysan?
Haa, dee weligiiba waa u cadhaysnaa, soo maaha? Dadkii ka qabsaday Laascaanood buu kow ka yahay siduu aaminsan yahay Muuse.
Ma Mustafa?
Haa, sida Muuse aaminsan yahay adduunka Mustafa ugu necab yahay, sidaa u sheegaa bay garan laayihiin.
Dee markii si kale loo yar fiiriyo halka, haddaan in yar hakiso, markii si kale loo yar fiiriyo, hawshii Laascaanood shirarkeedi waxay ka bilowdeen Jigjiga.
Waa run, wax qarsoonba ma ahayn.
Ikaadi, dowladda dhexe ee Itoobiyana sidaynu ku naqaanay amar Addis Ababa ka yimaada oo madaxda dowladda deegaanka Soomaalidu ay diido maynaan arki jirin.
Ma waxay ku xidhan tahay shaksiga. Deegaamadu way madax bannaan yihiin. Soomada garan. Shaksigu sida uu ugu hogaansamo Addis Ababa iyo sida uu uga hor yimaaday ku xidhan tahay. Laakiin Addis Ababa waxba kama bedeli karto hogaanka deegaanka Soomaalida. Qofna maarata ma keeni karto, qofna ma qaban karto. Waxa isdila, waxa is eryada, waxa baabaha iska dhiga, waxa inkaarta isku ridaahay waa Soomaalida. Madaxweyne kasta oo la xidho deegaanka Soomaalida yaa xidhi jiray? Ka dambeeya talada qabsadaa xidhi jiray. Wax Etoobiya xidha ma aha. Soomaadan garan. Shaksiga marka meesha jooga waxay ku xidhan tahay isaga dadnimadiisa iyo xiniyihiisa. Mustafana waa nin colaad inkaaran leh oo dadka waxa weeye colaadoodu aysan dhammaanin ee aysan hadhin ee maxaan ku weligoodba dagaalo joogga ah habeen iyo maalinba. Isagii Muuse hoostay ka dirirayeen.
Weligoodba.
Weligoodba hoostay ka dirirayeen.
Ko.
Muuse waa kii xidhxidhay, sooma? Nin dhinaca jir isla sawiray, wiil weriye ahaa, muxuu ahaa, saxafi ahaa.
Oo heer Somaliland.
Oo maya, oo reer deegaanka ah oo xaggaa iyo ka yimid meesha la yidhaahdo London meelaheeda ka yimid. Waa kii lagu xidhay meesha la yidhaahdo Hargeysa.
Hargeysa. Aad iyo aad.
Dembigiisu wuxuu ahaa Mustafa isla sawirta, saxafi caalamiyana buu ahaa. Mid ka soo degay meesha la yidhahda Hargeysana Mustafa isku codtihiin baa la yidhahda, waa la xidhay isna. Marka labada nin waa laba nin oo waxaa weeye Si maaragtay hoose ee labadooda isu dagaalayaan.
Dagaalkooda hoose u socday.
Waxaadna moodaa dhoobadooda in isku meel laga qaaday oo labadooda waa laba maaragtay kala daran wey. Midkoodna una saamaxa iyo maxaan ku idhahdaa Saamaxa iyo ma yaqaanaan waxa wax iska celinta un mooyaane wax kale loogu tegi maayo.
Xagee isaga egyihiin?
Midba midka kale uu iska celinay. Mustafa marka meel xun yuu ka galay Muuse oo ah in dhammaan hamigii iyo hankii iyo wixii uu lahaa hal maraha inta la duulaa xagga lasoo qabanayaa, Awdal iyo Selelna waxaa lagu wareejinaya Etoobiya, Soolna way kuusoo noqonaysa, wixii o dhan buu ka kala tuura. Oday Muuseha marka meel uuna bahal ka filanin buu kaga soo baxay.
Yaa wax mur kaga soo dhaheen.
Haa. Taasi marka waa caqabadihii yani gebi ahaanba hor istaagay yani heshiiskani inuu intan soo gaadho. Mustafe Maxamed Cumar baa sabab u ahaa, ama wadaniyad iyo soomaalinimaha ka ahaato ama Muuse iska celin iyo Abi ku-xumeyn ha ka ahaato. Sirdoonka Etoobiya si walba yeeleen, tallaabo kasta qaadeen, wax walba war iska tag buu yidhi kee Ridwaan Xuseen. Waa kii markii dambena tegay ay kasoo soo xajiyey ee xajka aaday. Haatan warka soo baxay markii kuwaa laga yimaado waa war aan horta aada u buurayn, waana war suuragal ah oo ay tahay inuu maaragtay sheego. Maxaa bedelay mowqifkii weeye marka Mustafe Maxamed Cumar? Warka horta wuxuu yahay, waan taageeraynaa heshiiska is-afgarad ee dowladdu ay gashay, Somaliland lala galay ma dhihin.
Ee dowladda Etoobiya ay gashay.
Haa, waana heshiis buu yidhi faa'iidada ugu badan ay helayaan dadka deegaanka Soomaaliya. Taa been buu ku sheegay. Soomaalia garan, laakiin de wax waa laga dhoofin karaa. Wuxuu yidhi marka heshiiska waa taageeraynaa ka dal ahaan, maadaama ay dowladdii federaalka ee Etoobiya gashay, na waa taageeraynaa buu yidhi. Haddii la fiiriyana heshiiska yani waa heshiis Faa'iido badan ay ugu jirto deegaanka Soomaalida, oo cidda ugu badan ee ka faa'iidaahi waxay noqonaysaa deegaanka Soomaalida, ayaa uu yidhi. Hadalka horta waa intan.
Warka hadda cusub waa intaa.
Waa intaa uun.
Warkiisii horena waa kaan sheegnay. Adigu su-aashaan isweydiinaysa inooga jawaab marka, maxaa isbedelay?
Warkiisii horena waa kii hore. Okay. Waxaa isbedelay, waxaa jira koox mucaarada oo Addis Ababa fadhida oo waagii Cabdi Ilayna intooda badan meeshay joogeen. Waa qolo ku naanaabtay Addis Ababa, halkaa unbay degan yihiin, bunaabeedyada iyo meelahaasay ku shiraan.
Maxay qabtaan marka?
Waxay ka sheekeeyaan madaxweynaha deegaanka noqonaya.
Gidigood.
Ha, say u dhan yihiin, waa ilaa 50meeye, 60meeye kama yara siyaasiyiina, rag la wada yaqaana ah. Nin walba wuxuu ku riyoodaa inuu madaxweynaha deegaanka Soomaalida noqdo.
Mar uu noqdo.
Ha. Toddobaadkiiba marba waxay tagaan marka xarumaha dowladda ee Addis Ababa.
Maxay geeyaan?
Waxbay soo ogaan goorma Mustafa la eryayaa, waxaasuu sameeyey, waxaasay la meeraystaan. Mustafa waa ka dagaalka ku qaaday meesha la yidhaahdo Canfarta ee difaaca, maxaan ku idhahdaa, shacabka u istaagay.
Aada iyo aad.
Laba pointi yaa marka Mustafa laga helay. Qofku hadduusan iimaan iyo wadaniyad iyo damiir iyo dadnimo lahayn, yacni xataa hooyadii ka badbaadinayuu dhihi hala dilo si aan anigu wax u helo, hooyadiina ha dhimato, isna ha dhinto.
Dee waa nimankan banaanbeedyada ku riyool hay.
Haa. Way tageen, waxay yidhaahdeen deegaanka Soomaalidu isagaa Canfar kusoo duulo ilaa Samaara meel la yidhahdu rabaa inuu qabsado, waana nac iyo cadaawad uu u qabo, maxaanku idhahdaa, Abi Axmed.
Samaarada caasimadii Canfarta.
Canfarta wey, haa. Inta Mustafa joogana dagaalkani ma istaagayo.
Hay, hala bedelo.
Ha, waa in Mustafa la bedelaa haddii la rabo deegaamada Canfarta iyo Soomaaliya. Taa kale, annaga waxaaba naga badanba Jigjiga wixii xaggaa ka ah haddaan nahay deegaanka Soomaalida. Dirdhaba ha qaataan bahashan, maxaan ku idhahdaa, gobolka City looma baahna. Awalba Ciisuhu, maxaan ku idhahdaa, meeshan waa deganaayeen, haddana cid ka caynaysa male, laakiin maamulka unbaa laga qaadanaya iyo dhulka. Marka annaga haddaan nahay siyaasiyiinta deegaanka Soomaalida, waxaan ku faraxsannahay qorshayaasha iyo go'aamada dowladda dhexe ee dalka Etoobiya inaan u hogaansano dhulkan oo dhan, gobolka Shiniile la yidhaahdo ama City la yidhaahdo ilaa iyo Diridhabe ha qaadato Etoobiya, iyadaa masaalixdiisa garanaysa.
Wixii Jigjiga xagga ka baa naga badan.
Annagana wixii xagga Jigjiga ka naga badan, Jigjiga xitaa ha qaadato.
Warkan markay leeyihiin
Waa qorshaha Etoobiya u degsan dee, qorshihii bay naqshadii xadeen.
Oo marka u sheegayaan.
Waa u sheegeen, waxay yidhahdeen annaga intanaaba nagu filanba.
50kiiba ma wada socdaan marka.
Ya dabcan dee kolley raggu isku mid maaha, laakiin warka waa laga soo sheegay.
Hay. Waxa Etoobiya raalliga ku ahayd baan diyaar la nahay.
Wixii Itoobiyaanku ay Oromada ku qanacsanayd, Oromada Etoobiya kale wax Etoobiya la meesha ma yaal ma joogaan, Oromada qanaacadeedii baan annaguna ku qanacnay. Wixii Qabri Bayax loo gaaro yaa annaga madaxnaga yaa annagu deegaan ka dhiganaynaa, meesha la yidhahdo Goday Gacalaan tegaynaa, halkaasaan madaxtooye ka dhiganaynaa, Jigjigana waa idinka guuraynaa, qaata Dirdhaba, qaata kursiga un Mustafa ka soo dhiga.
Muxuu sameeyey marka Mustafa?
Qodob waa qodobka. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad waa heshiiskan is-afgarad oo sirdoonka Etoobiya shaqada ugu badan ee uu haya ah. Waxaa soo baxday caqabad ah in madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu kasoo horjeeday heshiiska. Ridwaan Xuseen iyo kooxdiisaa gudbisay jawaasiista. Labadaa qodob ayaa banaanka yimid oo labaduba liddi ku ah Mustafa iyo kursigiisa.
Mustafa.
Waxaa la yidhi qolada sirdoonku waxay yidhahdeen baa la yidhi, ama xogta ay gudbiyeen ba waxay tahay in sababta dagaalka ka socda deegaanka Canfarta iyo deegaanka Soomaalida dhexdooda in uu yahay qorshe madaxweyne Mustaf iyo maamulkiisa iyo sirdoonkiisa iyo ciidankiisu ay ugu talagaleen inay ku fashiliyaan heshiiskii is afgarad, isaga oo weliba wakiil uga ah baa la yidhi dowladaha Soomaaliya iyo, maxaan ku idhahda, saaxiibada kale ayuu ku taageersan yahay.
Hay, ninka dacwadaha halisaa laga geeyey.
Ha. Halkaa markay fidh ka tidhi dee meeshii fadhi ma yaalla, madaxweyne waa inuu iscaddeeyo marka.
Warkiisa waa inuu caddeeyo.
Waa warkiisa caddeeyo. Warana waa taageersannahay buu yidhi heshiiskan is afgara, wax Somaliland la yidhahdaan aqoonsannahayna ma jirta, laakiin warkiisa kumaan wadaran moogta. Heshiiskan is afgara dowladda waa taageersannahay, annagaabana ka faa'iideynaba, see ku diidi karnaa marka?
Marka
Cidda ka faa'iideysa ee aryuhu uga dhoofayaan ee kaartoomadu uga soo degayaan waa annaga.
Marka qodaxda intuu iska siibay buu meel dhigay.
Ha, marka Soomaalidii bay xanuun ku noqotay dee.
Tii kale jamhuuriyadda.
Tii jamhuuriyadda iyo markan xanuun ku noqotay.
Yacni duruufaha way la socdaan, way og yihiin xaalado badan. Marka halkaasaa haddana qeylala ka bilaabatay. Maxaad saa u leedahay? Soodigii maxaan ku leeyahay balaayada ahaa ee libaaxa ahaa ee kan ahaa ee ruwaaga ahaa ee wax iska celinay.
Soomaalidu maysan ogeyn in nala haysto.
Yaana haysta?
Ee balaayo.
Cidna haysata iyo cidna haysan karta midna ma jirta, annaga is haysanaa. Markii khayaaliga laga sheekaynayo waa nala haystaa.
War Deegaanka.
Deegaanka Soomaalidu isagaa is haystaa, ma xaqiiqda laga hadla, Ilahay baa laga cabsanaya.
Ma xorba?
Waa xor iyo weliba xor lagu daray xornimooyin wey, laakiin dhibka ka jira waa mid Soomaalida dhexdeeda ah. Dhibka Soomaalidii kale ka dhex jira unbaa kana ka dhex jira. Soomaalida kale ma cid baa haysata?
Innagu inaan is haysano oo aynaan ka midaysnayn oo galdaloolooyin badan dhankeena jiraan marka laga yimaado, hadda soodigii inoo sheeg.
Haahe, daqiiqad ma joogi karaan haddii inagu aynu diidno Etoobiyaankan iyo waxaan aad sheegayso.
Dee waynu diidno la dagaalanay.
Dee yaa kula dagaalamaya? Innagaa isla dagaalamayna. Etoobiyaan baa is aragtay. Etoobiyaan goorma ugu dambeysa? 2007-dii waagi cobolada lagu galay wixii ka dambeeyey. Soo wixii dagaalamaya ciidankeena dhexdiisa mayna ahayn.
Ka hor soo lamaynaan dagaalamin oo seven seven laynama haysanin oo meel
Dee haahe, adduunka fiiri mar walba.
Marka ma inaga is haysanin?
Marka haa, siyaasadda ha innagaa isku haysanay oo siyaasad midaysan laguma gelin.
Hay. Hay.
In dowladdii Soomaaliya dagaalka ay soo gasho iyadu ay hogaamiso yaa ishaysasho ahayd.
Hay.
Siyaasiyiinteenna xilligaa jirtay ee Allah u naxariistee Makhtal Daahir uu ka mid ahaa, ee ay ka mid ahaayeen rag kale oo waaweyn oo magacyalaho la yaqaano, oo Sheekh Ibraahim Cabdalla uu ka mid ahaa, oo maxaan ku idhahdaa to dee la wada garanayo hebello ay ahaayeen, kamayna maaragtay to mayna ogolayn. Raasaa waxaa loo dhiibay safiirkii dalka Syria u joogay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Yaa inta lasoo qaada waxaa la yidhi waxaa tahay guddoomiyaha jabhadda WSLF. Gurigiisa iska jooga weligiiba meel lagu jabhadaynaya.
Markaan inaga is haysanin.
Dee waxaan siyaasadda iyo iska soo horjeedka innaga dhexdeenna aweeye waxa laga faa'iidaysanayo. Hadda adigu haddaad noqoto maamulka inta kuugu sokayso baad madaxa ka guraysaa si aad maalmo u sii joogto. Madaxweyne Mustaf laakiin waa ka badbaaday middaa. Madaxweyne sharaf leh, ammaan leh, geesiya, mujaahida, wax walba ah.
Maxaa mujaahidnimo ugu dar?
Waa mujaahid, mujaahid dhalay isagii iyo awowgiisii horeba. Sababtoo ah dhinaca iska dhaha bahalladan oo dhaha war anigu danaha deegaankaygaan ka shaqaynayaa. Taariikhda waa markii koowaadaan aragno.
Hay.
Danaha deegaanka Soomaalida yaa ka shaqaynaya. Anigu danaha Itoobiya meesha uma joogo.
Hay.
Itoobiyana madaxweyne uma ihi. Itoobiyana wixii iyaga iyo Oromada ka dhexeeya, wixii iyaga iyo Canfar ka dhexeeya, wixii iyaga iyo Binishaanguul ka dhexeeya, wixii iyaga iyo Bulbul iyo Gumus ka dhexeeya yaa naga dhexeeya.
Way aan u soo laabano Soomaalidii kale waa furkay tuurtay hadalkaa markii madaxweynaha ka soo yeedhay.
Horta darala ku degaan leeyahay Soomaalida kale.
Hay.
Madaxweyne Mustaf ku maallay anagu runbaa fiicana, ama Muuse ha ka xanaajiyo, ama Oromo cunaha ha qabto, ama Canfar ha dharbaaxo, wuxuu dooniba ha noqdee, horta annaga waa ka nabadgallay.
Hay.
Shartiisii in badanoo ka mida waa ka nabadgallay horta.
Hay. Hay.
Madaxweyne kasta oo meesha la keena wax kale looma keene eh, waxaa weeye dhibaataynta dadka Soomaalida loo keenaa.
Hay.
Waana madaxweynihii ugu macquulsanaa saddexdii madaxweyne ugu dambeysay. Kuwii hore waxba mayna ahayn. Saddexdii ugu dambeysay kuway ahaayeen horta?
Daa'uud iyo Cabdi Ile iyo isaga.
Haa, saddexdaa kii ugu shar yaraa wey.
Kee ugu shar badnaa?
Mujaahidka kale Cabdi Cadde.
Kaale bahashan mujaahidnimada ama qolada ka soo bililiqaysata ee aad qaybinaysa adigu.
Mujaahidnimada hadee mujaahidnimada qofkii qof dilaba haddii mujaahid la leeyahay, maxaad ugu diideysaa kuwan? Ya qofba qofka haa, kan waa laga nabadgalay ugu yaraan.
Way waan ka nabad galnay. Hay. Hay.
Waxyaalihiisaa kale ha iska eriyado oo guryaha haweenka ha kaga naxiyo oo qabaallo badan magaalada ha dhex cararaan oo kolba guri ha loo daato, dhib badan lama gaarsiiyo kuwa.
Hay.
Waa la xidhaa, waa la iska soo daayaa. Waagii hore waxaa la dhihi jiray waxaa baad ka qaadan jiray Gafaydhe. Gafaydhena waxaas ceeb bayba ku tahayba iyo maxaan ku idhahdaa waxba kama jiraan.
Hay.
Libaax libaax dhalay oo maxaan ku idhahdaa to la fahmi lahaa yaa ahayda, haddana waa isfahanay.
Gafeydhi.
Gafaydhe haa, waa mujaahidkaas Canfar dhagaha qabtay, waa ninkii ugu macquulsanaa ee deegaanka Soomaalida soo mara xil qabta haa.
Hay. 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 Ma isaguna war nimankan
Warre dhagax buurku balaayo wey. Ma haddii la isxaqirayo, ma haddii la isxaqirayo mise haddaan la isxaqirayn?
eh eh
Kii horta ka horreeyeyba anoo halkan ka salaamaya muxuu ahaa? General Tour. Waa hadda taliyaha galbeedka iyo Koonfur Galbeed Etoobiya soo ma aha ee sirdoonka? General Gafaydhe waa ninka xilka ugu weyn u hayaan u malay xaafadda soo maada garan.
Hay.
Kaasiba markuu ahaa taliyaha Liyu Booliska masaajidka unbuu isaga jira, shar iyo khayr midna ma lahayn.
Hay.
Xoogaa ciidanka unbaa dhaqan celin loo sameeyey.
Hay.
Deegaanka Soomaalida waa kii iswada leynayay, dad yagu kale waa tii meelaha dhibaatooyinka ka dhacay. Markii ninkan Food Caddaa uu yimid, Waa ka cerya dhulba jiiray. Marka keliya la soo istaagay deegaanka Soomaalida yaan anigu difaacayaa. Cid allaale iyo ciddii isku dayda inay wax soo qaadana waa arkayna tiibuu ka dhabeeyey. Canfar indhuhu carro kaga shubay, Oromo dharbaaxadii ku dhacday ilaa aag dhan oo dhinacan maaragtay haggaasa weli way jaha wareersan tahay.
Hey.
Soomaadan garan. Marka ninkaasina nin reer wey, nimanka reer Dhagax Buurka waa salaamaya, meel fiican baad ka haysaan baan leenahay, halkiina ka sii wada. Shacabka deegaanka Soomaaliduna maalinka ay jaaniska haystaan ha ka faa'iidaystaan. Madaxweynaha waa in la taageero.
Labadan mujaahid Armay nagu soo jeesadaan.
Ha. Ha la gaaro xilligeeda. Annagoo haddaan ka hadlayna waxa jooga.
Hey.
Markii ay dhibaatooyinka wadan Soomaalina sheegaynin, hadda markay wanaagsan yihiinna waa sheegayna. Xaqiiqda waxay tahay inaana annagoo cidna dan ka lahayn, dan gaarana ka lahayn, ee aanu mar walba jecel lahay waxa xaqiiqda yahay jira inaan soo bandhigno, annagoo waxna ku daraynin waxna ka daynaynin. Marka madaxweyne Mustaf wuuna anfacay, deegaanka Soomaalida wuu anfacay. Run baa fiican mugta, dib wixii uu ka noqdana waynu arkaynaa. Hadduu galgalashada nagu raftana waa sheegaynaa, waran dhaaf baan leenahay. Soomaalida garan food cadde gafaydhe soo ma aha. Kaas isagu waxaa weeye dembigiisii horiya kii dambeba Allah dhaafo. Waa qofka keliya ee aan si farxad leh ugu seexda markaan arkay ficilada iyo howlaha uu samaynayo. Muwaadin Soomaaliya oo fahansan wuxuu yahay, dhulkan inuu isagu leeyahay aaminsan, dulmiga dadkiisa lagu hayo iyo gardarrada ay ka dhaadhacsan tahay, og Itoobiya inay tahay cadowga Soomaalida, kuna midaysan tahay, meel looga soo wada jeedo sidii Soomaalida ugu yaraan looga naxin lahaa, haddii kale loo qaxin lahaa. Maantana hadduuna isaga ahayn, galbeedka City lama haweysteen. Waa xaqiiqtaasi. Waxaan leeyahay marka Soomaalida, waxaan leeyahay intaas hadal tirahayga ahaato, gaar ahaan wasiir Fiqi oo laba gantaalo waaweyn ku tuuray.
Yuu ku tuuray?
Mustafa ku tuuray.
Hey.
Wuxuu yiri ruuxu waa dalkeenni, dadkuna waa dadkeenni, waxa la qaadanayana waxaad ka hadlaysa ma aha, waxa la sheegayana waxaad ka hadlaysa ma aha buu yidhi. Waxaan ka hadlaynaa midnimo Soomaaliya, adna waxaad ka hadlaysaa buu yidhi bahalkii kii kale. Horta Fiqiyow, wixii hoolaal waa halkiisa. Midnimo Soomaaliyeed inaga isdiidan.
Way.
Soomaalia garan. Midnimada Soomaaliyeedna mid af lagu keeni kara ma ahe, ficil bay u baahan tahay, daacadnimay u baahan tahay, soomaalinimay u baahan tahay. Markay si dhaba looga hadlahayo waxa isdiidan waa la dhihi karaa waa laysku keen diray. Maamul cadaalada soomaalinimo iyo ay ka muuqato sinaan markuu Xamar ka hirgalo, Soomaaliya markaasay haweysan kartaa midnimo, hoggaankeeduna raadin karaa.
Way.
Waxaa Xamar ka jira markaad ogtahay, wasiir Fiqiyo, ma garanayo midnimada aad ugu baaqayso Hargeysa ama Jigjiga ama meel kale oo Soomaaliya, sababtoo ah degmooyinkii Xamar baan midaysnayn oo maamul mideeyaahi meesha oolin.
Way.
12 baasho innagu ceebteenna markaan baadhno een ogaano markaasaynu meel kale horta ka hadlaynaa. Teeda kale ku xisaabtano Mustafa waa barasaab wey, laakiin waa barasaab dadkiisa iyo deegaankiisa anfacay. Inuu anfacay Jigjiga ayuuna Xamar iyo Hargeysa ku anfacay oo Itoobiya ay kaga waabatay. Haddii maalinkii uu horgeli lahaa oo horkici lahaa, maanta talaba tan ma ahaateen. Laascaanood waa lagu galgalan lahaa, Saylac iyo maxaan ku idhahdaa Tusanaag waa laisku galgalan lahaa, wax badan baa dhici lahaa, cadhab meel fadhidaa soo kici lahayd.
Xagee fadhida?
Hargeysa.
Hey. Xagee ku
Waxaasoo dhan isagaa baajiyey.
Hey.
Haddana waa sax in la dhaliilo, la karbaasho, la toosiyo, waa diyaar wey.
Hey.
Karbaashka ha loo wado, ha loo badiyo weliba, laakiin innaguna ceebaheenna aan ogaano. Dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, anugu shaksi muwaadina oo Soomaaliya oo caadiya yani ulama hadlahayo, waa inay ceebaheeda fahanto, waa inay iyadu noqoto hoggaan iyo hormuud suuban. Wasiir, waxaa la fahmi layahay dowladdan meeshay u socoto iyo meeshay ka socoto. Maalin ba luuqad hor lahay ku hadlaysaa. Maalin Itoobiya waa walaalaheen bayna, hadduu Xasan Sheekh yidhi walaalaheen ba Itoobiya bad uma diidanin, maxaa Mustafa ugu diidayaa? Aduu intaas un ha isa saaro wasiir Fiqi. Heshiis baa lagu doonanayaa, soo muuna dhihin maxaa madaxweyne Xasan Sheekh kana heshiiskii unbuu ka hadlay. Muhiimaddu marka waxay tahay meesha wax ka khaldan yihiin ma aha Jigjiga, waa Xamar, waa Xamar, waa Xamar ha la hagaajiyo. Iyo Xasan Sheekh odagaan haddaan la caydhin karin, taliyayaasha la taliyayaasha ha loo badiyo. Odayga uu joogay wuxuu isaga hadlayaa kolba waxaan loo baahnayn, kolba maxaan ku dhahaa mawjado aan loo baahnayn buu garaacayaa. Marka Xamar ha istoosiso, hana toosiso hoggaankeeda. Waan aaminsanahay wasiir Fiqi inuu maanta ka mid yahay wasiirada ugu wadanisan, ugu soomaalisan, dhab uu ka yahay dagaalkani, welibana uu ku dhiiran yahay inuu ku dhex dhinto dagaalkan.
Isaga oo difaacaya dalkiisa iyo dadkiisa. Laakiin hoggaan ma haysatid baan leeyahay. Xasan iyo Xamsa jooga, waxay ku hadlayaan cid fahmi karta male.
Aad baad umahadsantahay, Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecel lahay, daawadayaal, inaan kusoo gabagabayno qodobkeennan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.